بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha bogayaga ku taxan, waa su-aal ka mid a su-aalihii maalinlaha ama goosgooska ahaa ee su-aalaha Facebook. Su-aashani waxay leedahay: waxaa jirta dibadda dhalinyaro ka shaqaysata xaaraan, waalidkoodna ay siiyaan lacagta ay ka helaan, ee waalidkaas meel sadaqa ah miyuu ku bixin karaa isagoo ka shakisan lacagta meesha uu ka helay qofka siiyey? Su-aashaan intaanan ka jawaabin, dhinac markaan ka eego, su-aal la yaab la wey. Waalidkan waalid la yaab la wey, isagana lacagtii xaaraanta laga keenay ama uu ka shakisnaa su-aal kama qabo inuu isagu cuni karo, calooshiisa geli karto, laakiin masaakiin inuu siin karo ama meel danguuda sadaqaha ku bixin karo uu ka shakisan yahay. Sida mudan waxay ahayd inuusan bixinta ka shakin ee isagu isticmaalkiisa uu ka shakiyo, waayo xooluhu hadday xaaraam yihiin ama looga shakisan yahay, masaakiinta waa u xalaal iyagoo lahuba xaaraan inay yihiin. Dabcan haddaynayn xaaraan qof laga soo boobay oo laga soo dhacay oo qofkii la yaqaano aanay ahayn, oo xaaraan si musuq maasuqihiyo ku soo gashay ama qofkii lahaan la aqoonin ay yihiin, masaakiinta mar walba waa xalaal. Shaki baad sheegaya, tii la hubay baa maskiinka u xalaala, tii la hubay baa danta guud xalaal u ah. Laakiin adiga inay xalaal kuu noqoto inaad masaakiinta ka mid tahay bay u baahan tahay. Saas darteed waxaa mudan shakigu waa anigu ma isticmaali karaa ee masaakiin iyo meel baahan ma ku bixin karaa? Shaki ma mudna. Nacam, waa lagu bixin karaa masaakiinta, dadka baahan, meelaha danaha guuda waa lagu bixin karaa xoolaha laga shakisan yahay xaraam inay yihiin ama xataa lagu hubo xaraam inay yihiin, bishardi inayn ahayn xaraam dad la yaqaano si sharci darra iyo xooga looga soo qaatay ama laga soo xaday oo mudan in loo celiyo. Laakiin waxaan bannaanayn xoolahaad ogtahay xaraam inay ka yimaadeen, adiguna masaakiintii baahnaadaan ahayn inaad qaadato, isticmaasho, guri ku dhisato, dhar ku gadato, aada cuntaay, waxaad geli wamatcamuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wagudiya bilxaraami fa anaa yusjaalu. Xadiidkii baad geli, see duca lagaga aqbalayaa? Dadka waxaabaad moodaa markay iyagu cunayaan ay isticmaalayaan xaaraanta culays badanba kuma hayso, laakiin dad miskiinaan siin markuu yidhahday culays ku haysaa. Waxaasi waa faham iimaanka saxda, taadaa raasamaal ku ah inaad xaaraanta iyo waxa shakiga ka ilaalisa weeye. Khayrka Allah ina waafajiyo, wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.